Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Sidaad la socotaan, maalintii shalay ahayd waxaad daawanayseen ama aad arkayseen in madaxweynaha Soomaaliya uu tagay meelo kala duwan oo uu kaga hadlayay arrimo ku saabsan in dayactir iyo dibdhis lagu sameeyey xarumihii dowladda oo ay ka mid ahayd tiyaatarkii qaranka iyo sidoo kale wasaaraddii warfaafinta. Waxaa marti ah oo halkan ila fadhiya Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale oo ah agaasimihii hore ee telefishinka qaranka. Cabdiraxmaan, haddaan buubsiino, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Waxaan arkaynay wasaaraddii aad ka shaqaynaysay ee warfaafinta oo laleeyahay waa dib baa loo dhisay 30 sano kadib. Arrintaa maxaad ka sheegi lahayd?
Wasaaradda maba duwanba, iyada kama mid ah meelaha oo dagaalada ay saameeyeen. Wasaaradda waxay ku tiil meel center ah, maadaama ay ku taalay dagaalkii oo dowladda kacaanka lala galay. Dowladda kacaanka marka magaalada laga saaraba, US isla maalinta way ka hadleen. Siday uga hadleen, cidna waxba kama qaadan, cidna ma billiqaysan, cidna ma dhicin, sidiisa u shaqeynayo. Kadib markii USC dhexdeeda ay ka dagaalamtay, USC da garabka Ceydiid ayaa gacanta ku hayeen. Iyagoo sidii gacanta ugu haya ayaa dagaalkii istaagay. Kadib sideeda isaga xirneed. Sanadkii 93-kii ayaa ciidamadii Maraykanka iyo Ceydiid markay dagaalamayeen ayay habeen duqeeyeen. Nasiib wanaag, waxay duqeeyeen qeybtii afafka qalaad oo iyadana wax ka badbaadeen, laakiin qeybta af Soomaaliga, kaydka iyo wixii oo dhan waxa dhibaataa ma gaarin. Aniga habeenkaas la duqeeyey, subaxdii aniga iyo Cabdiraxiim Ciise Cadow dadka tagaan kamid ahayn oo Raadi Muqdisho agaasimo ka noqon doono xilli dambo iyo ano agaasimo telefishinka ka noqon doono xilli dambo. Subaxdaas annaga saxafiyiin caadi ahaan ahayn oo dhacdooyinka meelaha Maraykanka oo ama duqeeyo ama dagaaladu ka dhacan ayaan warar kasoo tabi jirnay, journaal aan qori jirnay. Subaxdiiba waa tagnay. Qaybtaasaa wax gaareen 93-dii. Wixii ka dambeeyey dhibaato kale kama dhicin. Dowladii iska dambeeyey isku daya jiran, xilliga Cabdiqaasim isku daya jiray, wax dhibaataa ma gaarin, way shaqaynaysay. Xilligii oo madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, ma hubo inay shaqaysay, laakiin nabaday ahayd, wax dhibaataa gaar ma jirin. Xilligii madaxweyne Sheekh Shariif annagaa tagno. Annaga markaan tagnay, sidii aan 93 ku ogaay in dhismayaashu xoogaay aan muddooyinkan lagu shaqeyno bus iyo leyn jirta, laakiin asalka dhismaha dhisma aad u fiican ahay, macnaa wax fara badan mu baahnayn. Inay doonto iska dhaafee, dowladdii oo kumeel gaarka ahayd wasaaradeeda inta badan wasaaradda warfaafinta ay deganaayeen. Xataa xilliga madaxweyne Xasan Sheekh way soo gaartay. Waxaa xasuustaa wasaaradda la jira, wasaaradda khayraadka oo Cabdirasaaq wasiir ka ahay, meeshaas xafiis u ahaaday. Wasaaradda haweenka meeshaas xafiis u ahaaday, iyo xataa wasaaradda kale oo hadda aan wada xasuusan, saddex, afar, shan wasaarad, mararka qaar toddoba wasaaradaa deganeed. Marka wax burbura iyo wax dhibaataa oo soo gaara male. Hadda shalay waxaan yaabay markii wasaaradda warfaafinta oo dagaalada ku burtay dib loo dhisay. Markaan maqlay, waxa waaye waa hadal aan waxba ka jirin.
Haye, seed u aragtay marka? See ku dhici kartaa in madaxweynaha inta lagu qanciyo la geeyo oo boor lagu dhejiyo oo la yidhaha madaxweyne xariga ka jar? Ma waxbuu ka ogaa? Ma lagu qalday? See u dhici kartaa?
Madaxweynuhu inuusan ogin xataa way dhici kartaa, marka loo fiiriyo habdhaqankiisa, macnaha oo asugu waxyaabaha oo curiosity badan ma lahan oo xaqiiqada waxa jirto oo badan oo ku ogaado intaan aan ka arkay, laakiin wuxuu asiga jecel yahay ogol yahay jirto. Waxbaad qabatay iyo waxbaad hortaa ah wax jireen uu neceb yahay. Marka wax walba adigaa qabatay haddii la dhahayo, isagu ma diidayo. Sababta loo geenay saas le aniga aan u arkaa. Laakiin hadal aad u qurux badan ayaan waxaan arkay, waxaa ka qoray Farxaan Jimcaale oo yidhi: "Dagaaladii kadib anaa kasoo shaqeeyey, wasaaraddaasna ma burburin, dagaaladana kuma burburin, ee boorka meesha ku dhegan hadduu run yahay, waxaa ku qoran waa been," uu yidhi. Anna taasaan leeyahay, boorkaas hadduu run ahaay, waxaa ku qornaya been waa.
Hadduu run yahayba, waxa ku qoran waa
Wasaaraddaas ma burburin. Annagu markaan u tagnay waxay u baahneeday nadaafad iyo qalab lagu shaqeeyay in la geeyo, misal xagga telefishin, qalab telefishin ma meesha raadi ahayd. Marka istuudiyaasha u waaweynayaan qashin ka bixinay, waa nadiifinay, qalabkaan keennay, waa ku rakibnay, shaqadan waa lagu bilaabay. Raadiyahana ka horaaba lagu sii bilaabay.
Waa sax. Adna telefishinka dadkii bilaabaad ku jirtay hawsha.
Anigaba Agaasimihii ugu horreeyaba marka dib loo dayactiraan ba ahay.
Waay. Waxaa kaloo la furay xaruntii murtida iyo madadaalada, tiyaatarkii, oo aan arkaya madaxweynuhu inuu xariga ka jaray, runtiina ahayd xarun muhima oo aad iyo aad loogu baahnaa.
Aad iyo aad.
Xaruntaas way burbursanayd, way fiiqnayd. Iyada maxaad macluumaad iga siin kartaa?
Iyadoo dagaaladii ku burburtay, waa arrin sax ah. Dagaaladii ku burburtay, waxaan xasuustaa iyadoo burbursanaan ku shaqey jirnay. Sanad guurida koowaad ee telefishinka annagoo ku qabanayna, xataa Shabaab nagu qarxiyeen, dad nooga laayeen. Maalintii oo Aadan Xaji Barugushi ay dhimanayeen iyo Siciid Mukambi ay kamid ahaayeen.
Maalintaas meeshaan ku qabsanayna xafladda sanad guurada koowaad oo prime ministerka xilligaas oo Cabdiweligaas uu nala joogo, golihii wasiirada ay nala joogeen. Marka dagaalada way ku burburtay oo waxa dagaalada ku burburay kamid ahayd.
Tiyaatarka in la furo waxay ahayd arrin weyn oo aan islahaa xaqiiqatan warbaahinta iyo dowladda iyo shacabkuba waxay u noqon doontaa war weyn oo macno leh, laakiin waxaad moodaa inaan sida loo baahnaan loo kafargarayn.
Ani saa u aragto uma arko. Baahida Soomaaliya baahi tiyaatar ma aha, inkastoo wax lagu qabanaya ay ku xiran tahay, laakiin baahi tiyaatar ma aha, waa baahi waxbarasho, waa baahi caafimaad.
Laakiin ugu yaraan tiyaatarku qayb weyn uu ka lahaa arrimaha isku xirka bulshada.
Maya, waxyaabuu anfacaya maya Madadaalada, wacyigelinta bulshada, xataa shirara lagu qabsan karaa, anfac malam ku dhowhaay. Laakiin priority-ga waxaan u haystaa in laga lahaay oo wax badan oo ka lahaay oo qarashka galay in la geliyo ku habboon oo jirta. Haddana maxaa qarashka loo geliyay saan loogu dhismay? Laakiin waxaan uga jeedaa in yani cover garaynta hadda aad sheegayso kale, aniga ma meelo igala mudanaa jiray xaqiiqatan oo fara badan.
Laakiin ma kula tahay inay mudnayd xarunta tiyaatarka haddiiba 30 sano ka bacdi sidan loo dhisay, ciddii rabta danaha ku qabsato, inay dadku u arkaan inay tahay meel iyagu leeyihiin oo dib loo dhisay, dareenkaas in la abuuro?
Waa aad u fiicneed, laakiin mushkiladda jirta mataqaanaa waxay tahay madaxweynuhu hadduu madaxtooye ka baxo, securitygiisa badanaa kuma kalsoon, marka meelaha kuma daahi karo. Marka xaflado waaweyn oo saasa in lagu qabto aada loo cover gareeyo, waxyaabaha diida ani taasaan ku qiyaasaya. Matalan waa laga yaaba wasaaradda faafinta kale inuu ku daaho oo waxoogaa u joogo, maadaama xayndaabkii oo madaxtooyada ay ku jirto. Inkastoo haddaba tiyaatarka uu dhulkan oo haddana uu xiran yahay oo magaaladaba meel la maraba iska yar tahay, haddana inta badan banaanka madaxweynahaas intaan ka aqaano si degdeg uu kusoo maraa.
Waay, arrimahan isxilqaanka, mashruucan isxilqaan ee hadda wax lagu dhiso oo wax lagu abaabulo, waxaad moodaa dad badanna waxay u arkaan wanaag, dad badanna waxay u arkaan inuu xumaan yahay. Goobaha la dhiso isbitaallo iyo iskuulle iyo kuma jiraan, waxaa ku jira goobo bilicda magaalada ka qayb qaadanaya laftooda muhiima. Adiga aragti ahaan mashruucan isxilqaan iyo sida dadku ay u fahamsan yihiin, sidaad u aragtaa?
Mashruuc islaan asalkiisa wuu fiican yahay in inta la isxilqaamo dalkaaga la dhisto haddii macnuhu kaas yahay. Laakiin macnuhu hadduu yahay propaganda oo meesha la dhisaba nabad nool lagu qoraayo, Soomaaliya nabad nool iskama le, nabad noolna hadday yimideen, haddana way baxaan marka waqtigooda dhamaado. Waxaan lacagtan iyagu iskama le, lacagta Soomaaliya iskale, waa canshuurta dadka Muqdisho laga qaaday iyo wax lamida. Marka campaign iyo propaganda wax loo isticmaala aan arkaa, uma arka wax oo Soomaaliya ha loogu qurxiyo, Soomaaliya ha loo daneeyo. Kan haddii Soomaaliya loo danayhayo, isbitaal lagu dhaa loo baahan yahay, haweenka xaafadii ku dhalo, wadooyinkii soo marlahan waa xiran yihiin, isbitaaladu waa baaba'san yihiin, iskuulladu waa baaba'san yihiin. Macnaha waxaa jira, moogtahay, waxa la yidhaahdo wax asal holma horaan aho, macnaha ama daruuriyaad wax la yidhahdo iyo wax la yidhahdo kamaaliyaad.
qabtaa
Daruuriyaadka waxa waaye wixii Aan laga maarmaynin, isbitaaladii, iskuuladii, wadooyinkii, meelihii caafimaadka, meelihii
laga maarmayn. Saddexdan sano iyo barka haddaad qiimaysa, 40kan bilood ee madaxweyne Farmaajo uu dalka joogo, uu madaxweynaha yahay, Khayrna uu prime ministerka yahay, hal iyo laba iyo saddex waxaad is leedahay waa la qabtay oo adoo cadaalad ka eegaya, ma ii sheegi kartaa?
No, cadaaladda anaga dhanaa u baahan.
Waa sax.
Ana in laygu jowr fal ma rabo.
Waa sax.
Waxay ila tahan sheegaa, ilaahina ha i waafajiyay sida saxda ah. Waxa ugu muhiimsan waxay yihiin horta waa mushaaraadka, ama ciidanka ha ahaato ama shaqaalaha dowladda ha ahaato.
Waa sax.
Haddana waa ciladayha.
Waay, waa u soo noqonana cilada.
Okay.
Haye.
Mushaaraadka waxa ugu horreeya kamid yihiin. Prime minister, madaxweyne oo isla joogay, iyadana waa ciladaha qabtaa. Waa u soo socdaa. Allah mustacaan. Ani waxaa isle labadaas ugu muhiimsan.
Waay, mushaar kusoo noqon marka.
Mushaarka shaqaalihii madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisa la register gareeyahay, aniga agaasima telefishinka ah waa jooga, shaqaalihii la register gareeyaan kamid ah, hal shakhsi laguma darin. Income-ki waa batay, lacagtii waa badatay, waa saddex, afar, shan laabantay. Mushaarkiina in la bixiyo waxay ammaan u naqanaynin shaqaalihii. Haddii la kordhi lahaay oo horumar kale la sameyn lahaay, waxaa la dhihi lahaa, mogtahay, qarashka kordhayna halkaan lagu bixiyay. Lacagtu way badatay, shaqaalihiina ma badanin.
Mushaar laguma kordhin.
Mushaarkina lacagta mushaarkana ma kordhin. Lacagta mushaarka gareeda lagu sameeyey madaxweyne Xasan xilligiisa, gareeda lagu sameeyey oo ABCD loo sameeyey. Marka haddii lacagtii badatay, shaqaalihiina aan la badin, haddii lacagta badatay, mushaarkiina aan la badin, meeshaas lacagta meel qalad ay aaday. Mushaarka inay bixiyaan ku ammaanan yihiin, laakiin cillad weyn ku hoos jirto. Waa qodob.
Waa garta.
Waxaa kuu soo haray prime ministerka iyo madaxweynaha isla jooga. Prime minister iyo madaxweyne dirnaan way dhici jirta, waa sax.
Sax iyo qaladbu. Laakiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ma dareeri jirin. Taasaa dhacday oo ka xun oo systemka wadanka baabi'isay oo baarlamaankii baarlamaan macna la'aan ka soo saartay oo baarlamaanka guddoomiye baarlamaanka isagoo xaq ku taagan oo cidna waxa ka hadlayn saa annaga rabna yeel, haddaadan yeelinin waa baxe iyo ma baxay, waa baxe, waa baxe. Ciidankii Danab ee Shabaab loogu ku loo tababaro ku u isreeyay inta la keeno la dul keeno madaxtooyada ee asiga lagu handiday habeen iyo maalin inuu waasho dhiig kar iskor lagu rido loogu talagalay ama uu iscasilo ama marka dambe naftiisa u baqay. Marka waxa prime minister madaxweyne isla joogoodu khayr mahayna shar u ahay, sababtoo shar waxay tahay baarlamaankii uu baabi'iyey. Labo, waa taariikhda 3dii sano marka lasoo dhaafay hal maalin ma arag golaha wasiirada ajende prime ministerka u geeyey oy farka taagteen. Cid sheegi karta waa la waayey. Waxaa la sheegay saddex wasiir ayaa ka jiray, wasiir dhihi kara ra-iisul wasaare arrintan amaysan sax ahayn.
Marka golaha wasiirada
Inuu iska sacbiyo intuu golaha wasiir soo fadhiisto. Golaha wasiirada waa executive, waa meelaha qaladka iyo mataqaanaa waxyaabaha la fuulaha iyo shaqooyinka meelaha lagu qalay sax lagu kala saari lahay oo wadanka horumarkiisa iyo laga sameyn lahaa, waa dadka hantida gacanta ku hayo oo lacagta saxiixayo oo mashaariicda saxiixayo oo heshiisyada soo galaya waaye. Iyo baarlamaanka sharciyada iyo ansixi lahay na waxaa la geeyey, waxaa laga qaaday ninkii aqoonteeda iyo khibradeeda lahay si dulmi looga qaaday.
Marka waxaa leedahay wuxuu ahaa nin aada ugu tagrifalay awoodda prime minister.
Awooddii prime ministerka si kheyr caadi ugu tagrifalay. Madaxweynaha isaga ku tagrifalay, isna waa kusii tagrifalay. Macnaha gole wasiiro oo waxaa laga dalbaday inuu keeno aan hadli karin.
Laakiin ma la dhihi karaa Khayre markaad fiirisid haba tagrifalo, laakiin dhaqankii Soomaaliya ka jiro oo ahaa ismaqal la'aanta, kala dambeyn la'aanta ayuu meesha ka saaray?
Maya, kala dambeyn la'aan abuurabo. Sababta waxay tahay marka asiga madaxweynaha wuxuu kala dambeyn maaha, isaga shuruudo uu prime minister ku yahay, shuruuddu inuu nin shuruud ku yahay inuu yahay waxaa fahmaysaa golaha wasiirada iyo dalka soo ula dhaqmay. Golaha wasiirada waxay ahaaday inay dad kala aragti doona imaanaye diversitygaas iyo kala aragti doonaanshahaas ahayd in laga faa'iido, oo marka adi aragti keentaba haddaan kuu sacbiyo 100 aragti oo kaa fiican keeni karaa, maxaan maalin kasta kugu sacbinaa?
Ma jirtaa arrintan ah in wasiirada la baabiyey oo la dulgeeyey dad la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, la taliyaasha prime ministerka oo ka awood badan wasiirada?
Wasaaradaha qaar waa la geeyey. Wasaaradda arrimaha gudaha ee kamid wasaaradda ugu muhiimsan iyo wasaarada kaleba waa la geeyey.
Maxay qabtaan dhalinyaradaas?
Dhalinyaradaas waxay qabtaan shaqada wasiirku qaban lahay, shaqada wasiirka qaban lahay qabtaan. Prime ministerna way update gareeyaan. Wasiirku marka wuxuu ka baqayaa wiilkan xafiiskiisa ka shaqeeya uu ka baqayaa wasiirka.
Marka waa darajo kale waaye qof ka socda xafiiska prime minister.
Xataa wasiirkii hadda wasiirka asigu damiir leh oo waxaan aqbali waa sida Daar Maxamuud Geelo kale iyo wuu iska diidaa. Wasiirka damiir sida Juxa iyo Yuusuf Garaad iyagana waxay sameeyeen intay goobta joogeen farta taagahayeen, fartaagashada dadka lagu nacay kamid yihiin marka. Wixii kasoo heray kalmaana waxaa kama jiray golaha sacbiska. Golaha wasiirada sacbiskay kasoo baxeen marka.
Marka 40-kaa bilood golaha wasiirada, golo wasiira oo aragti kala aragti duwan oo wadanka wanaagiisa isku khilaafa ma ahaynba?
Hal ma iskuma khilaafin. Haddii la isku khilaafana miidiyahan oo iska buuxa.
Tan kale oo laleeyahay inaysan xataa wasiiradu hadli karin oosan ka hadli karin mashruuca ay wadaan iyo arrimahooda, ma jirta?
Maadaama ninkan la dul keenay, inta badan prime minister ninkaasu la macaamilaa. Golaha wasiirada shir golaha wasiirada isugu yimaadeen haddii lagu kala tago, laakiin wasaarad kasta ra-iisul wasaaraha dadaa u maamula, dadaa hawshu haya. Iska dhaaftaas, maxaa golaha wasiirada maxaa ka sheegaya? Shirkii dib u heshiisiinta guddigii la magacaabay ninaa la dulgeeyey oo ra-iisul wasaaraha la qaraabo ah oo la saaxiib ah. Ninkaasaa shaqada iska watay ilaa ay odayaasha dhahaan war hebel iyo laptopkiisa yaa naga wato, ay ka qayliyeen. Waxa waay marka
Dadka musuq maasuq lagu xiro oo la yidhaahdo dadaa musuq maasuq lagu xiray, dalkii oo aan sharci musuq maasuq lahayn oo hadda guddiba looma saarin, inkastoo mar dhow la meel mariyey. Dadkaas waa dad dana siyaasad laga leeyahay, ma is leedahay?
Dabcan, maxaa yeelay qofka haddii oo dadka qaar waa lagu saantiranaa, macnaa wax weyna halaabo hayo, wax weyn oo la halaynaayo. Ninkii tusaale ahaan 42 milyan lacag Sacuudi ka timid aheeday oo bangi Turkiga ku yaal ku jirtay oo inay bangi dhex soo gashay la rabo oo soo geli weysay, markii guddiga maaliyadda baarlamaanka ay dheheen lacagtaasaa maqan, xildhibaanada qaar waxay maalinta ka dhawaajiyeen kambeynka xalay Muqdisho ka dhacay madaxweyne la dooranaa soo xasuusanay dheheen qarashka lagu bixiyey in guddigaas la baabi'iyo oo arrintaas aan laga hadlin. Markaasaa guddigii la baabi'iyey oo guddoomiyahoodii la bedelay oo guddi cusub iyo dad cusub iyo la samaystay. Yani corruption ka daran muxuu yahay? Macnaha markaad qofka xidhayso 100,000 ama 120,000 oo xaday, adigna 40 milyan aad xadaysa, macnahaas muxuu yahay? Waay halka ugu hooseysa aan sanad kasta u galnaa corruptionka? Ma Sweden ka gasho iyo Norway iyo mee ka galaan? Macnaha waxa waaye waxaan xaqiiqa waay.
Laakiin yaa corruption Corruptionka markii la yiraahdo, waxyaabaha caalamka corruption markii laga dagaalamayo, executive-ka, macnaha dowladda, xukuumadda iyo lama dagaalamaane, guddi madax bannaan oo siyaasadda ka madax bannaana la dagaalama.
Waa ogahay.
Guddiga maadaama uusan jirin.
Ma jiro guddigii.
Marka siyaasadda la isku garaacaya.
Siyaasadda la isku raacaya, ninba ninku ka xoog badan yahay. Macnaha hadda powerka la isu adeegsanaya, prime ministerka wuxuu adeegsanayaa powerka, waana idman yahay. Prime minister waa idman yahay oo madaxweynaha xaggiisa oo idan ka haystaa, maadaama wax madaxweynaha rabo uu sameynaya, isna dadka hoose wuxuu rabo ku sameynaya. Baarlamanka la xisaabtami lahay, hay-addii dalka ugu sarreysay ahaydne, waa dad madaxtooye ka tirsanay noqdeen. Baarlamaanka madax banaanaay oo hoggaan madax bannaan lahay ma jiro. Hadda waxaa u dambeeya guddoomiye Cabdixaashi. Maxaa lagu haystaa? Wax kale ma ahan. Maxaa aniga inaan wadankan sharci darro ku haystaan rabaa? Maxaa ii leedahay maamul goboleedyada iyo xisbiya halala tashto doorasho iyaga ay ku jiraan? Maxaa meesha loo keenaa? Anaa waddanka saar maamulaha ee i dhaaf iyo ku dhaaf ma hadda la isku haystaa.
Arrintan ah xukuumadda waxyaabaha ay ku badbaaday waxaa ka mid ah in baarlamaanka la baabi'iyey. Baarlamaanka in la baabi'iyana waxaa qayb weyn ka lahaa ama ka ahaa in xukuumadda 70% ay yihiin xildhibaano, weliba xildhibaanadii saameynta lahaa.
Saas waay.
Arrintan ah labadan gole isku qasmay, taariikh ma laga baran karaa mustaqbalka inaysan dhicin mar dambe in golayaashu isbaabiyaan?
Waxaa waaye dastuurka wax dastuurka u ogolaanaya. Yani in xildhibaanka uu wasiir noqdo dastuurka uma diidayo, wax xunna ma aha. Hadda wadankan aan joogno wasiir dhan xildhibaano waayo.
Laakiin waa xisbiye waay.
Ha ahaado, ha ahaado.
Laakiin waddankan oo kale xisbi waddanka haysta ma jiro.
Kuguma diidan. Waxaan ka hadlaa waxay tahay ninkan isigoo xildhibaana inuu wasiir noqday hadda ma cusba.
Waa sax.
Corruptionka iyo tagrifalka awoodan intaa uu ka yaraayo, laakiin waxaa jira waxa la yidhahdo caqiida siyaasiya. Macnaha waxaa jira ideological politics oo waxaa jiro dowlad kasta hogaamiya. Ideolojiyadii dowladdan hogaamiyso waxa waaye waa maskax kelitalisnima lagu hogaamiyaa. Maskax wadatashi iyo dimuqraadiyad iyo waxa aad sheegayso lagama yaqaan meeshaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale, agaasimihii hore ee TV-ga qaranka ayuu ahaa. Intaynu mar kale kulmi doonno, waa Yaala Xuseen Cabdoodi ku dhaafaya nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato, Soomaalida u hiilisee ha noolaato, ha noolaato.